Kulan lagu taageerayey kulamadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee ay yeesheen mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madal ballaaran oo lagu taageerayay kulankii ay dhowaan kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho wejigiisa koowaad siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxgarada, oqaal iyo dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kulanka kasoo qayb galay, waxaana looga hadlay xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolkaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa guud ahaan dadka ku dhibaataysan deegaanada Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee la filayo dhowaan in ay doorashadoodu dhacdo. Uqaasha ee dhaqankii waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha ayaa dhammaan carabaabay in gobolka Hiiraan uu yahay mid muhiim u ah deegaanada Hirshabelle ee guud ahaan dalka. Waxa ayna xuseen in isha lagu hayo kuraasta taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana doorashada ka dhici doonta magaalada Beledweyne ay noqoto mid daahfuran. Waxa ay ku baaqeen inuu raaligelin ka bixiyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo horey warbaahinta ula wadaagay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo damaca maamulka Hirshabelle. Waxa ayna arrintaasi ku tilmaameen nasiib xumo. Odayaasha iyo dhaqankii kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ayaa ka hadlay intii uu kulanka socday.
Marka hore Hirshabeellaa nala yidhaah waa laba gobol, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo barlamaan iyo golo xukuumadeed buu ka kooban tahay. Reer Hiiraan waxaan leeyahaa, halkan ragga fadhiya khaldaadyada jira ha la saxo. Madaxweynaha isteed Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Beledweyne ma imaan karo, waa qodob. In lagu qabto doorasho waa la doonahayaa, ma isqaban karto mana isdabooli karte. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado. Ayadoo dareenkaasu jiro, waxaa ku darmay madaxweyne ku-xigeenkii inuu yidhi kuraasta taal Hiiraan beelaha iskaleha iskale, laakiin annagu qofkaan rabnaan keenaynaa. Arrintaas waxaan leenahay waa baadil, wax shaqayn kara iyo wax la qaadi kara iyo wax la sheegi kara midna ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa doortay dadka halka fadhiya iyo in badan oo maqan. Wixii loo idmaday inuu ku tunto yidhaa anaa u talinaya saan rabaan yeelahayaa, cid ka yeelaysaa ma jirto. Asaga waxaan leenahay waa wiilkeennii, waa madaxweyne ku-xigeenkaan doorannay. Madaxweyne, waxarkaas kaa tegay ka noqo, raalligelin ka bixi.
Waxaa ku soo socda doorashooyin oo ku soo dhow. Doorashadaasne waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo in wax laisla ogyahay ay ahaato. Sidaad ogtihiin, Hirshabeelle waxaa madaxweyne ka ahoo mas-uul u ah madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddii ay federaal iyo dhammaan isteedyada hadday isu yimaadiin, waxa wax u saxiixo oo u sarreeya waa madaxweyne Cali Guudlaawe waaya. Waxaa la rabaa meeshay doorashada Hirshabeelle ka dhacayso inuu taagnaada. Dhammaan duubabka dhaqanka ee halkan hortayda fadhiyane ay joogaan oo ay noqoto wax laisla ogyahay.
Waxaan leenahay haddaan nahay odayaalka dhaqanka, dhibaatada ka jirta Hirshabeelle ayaa meeshaanu dadkan dantooda u soo dayanayo maalmaha u fadhiyo inay ka danqaayeen, khaas ahaan reer Hiiraan. Waxaa aad u dhibtay gobolka Hiiraan oo waayaha damba colaado ee ammaan la'aan, fatahaade isdaba joogi, waxaa la yidhaahdo dhaqaale xumaa, lacagtii oo wada AVC noqotay ee aad moodo gobol Maraykanka ka mid ah inuu noqday, ee shaahii iyo tirisboorkii iyo cadigii iyo caseyntii kabaha sinta laisugu tuurahayo gobollada kale aysan qabin, ee haddana ay u sii dheer tahay abaaraha Soomaalidu ay qabta, abaaraha ba'anay Soomaalida qabta dhinaca kale kala qabo. Hadday hay-ado tahay iyo hadday dowlad federaal tahayna aad aana looga gurmanin, gurmadkeedana uu yaraa. Waxaasoo dhan bay odayaalka ka soo baxeen ay ka dhiidhiyeen.
Waxaan nahay reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan leenahay marka ugu horraysa madaxweyne Cali Guudlaawe hadduusan tegin reer Hiiraan, xoogahoo caqabaday tahay meeshaas. Waxaan leenahay reer Hiiraan.
Waxay soo dhoweynayaan mar kasta ay ku dadaalayaan Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu Hiiraan lagama lehee tago. Waxaa kaloon intaas raacinaynaa warka ka soo yeedhay madaxweynaheenna Axmed Hagar Dabageed ee ah kuraasta ciddaa rabno ayaan siinaynaa, qabiiladase boobi mayno. Taas waa xoogoo meelka dhac waaye. Wixii boobkii la sheegayay ee aad saxday, odayaasha waxay soo jeediyeen arrintaas inay aad uga xun yihiin.
Intii duubab ah meesha ka hadashay oo reer Hiiraan taladii ay soo jeedeen waa la qabnaa. Waxaan la qabnaa in madaxweynaha Hirshabeelle uu tago Beledweyne oo doorashadii furo, waa la qabnaa. Waxaan qabnaa oon kumadaysannahay, waxaa la yidhi war magaalo warqadaas ku yaallaa, warqaddaas wuxuu ku yaallaa ma ka naxayna, waa ku farxaynaa oo wax annaga aan raalli ka noqonnayo aqligayna uu noqday waaye.
Ugu dambeynna Doctor Xasan Maxamed Cismaan Kahow ayaa warbaahinta la wadaagay bayaan ka soo baxay kulanka odayaasha waxgaradka ee dhaqanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee looga hadlayay doorashooyinka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2021, waxaa odayaasha dhaqanka iyo duubabka Hiiraan ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir u socday muddo 5 casho ah oo looga hadlayay arrimaha doorashada iyo abaaraha. Muddadii uu shirkaasi socday waxay warbixinno ka dhagaysteen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Maxamed Cismaan Daahi, Somali Cable, Muqdisho.